Ugu dambeyn, madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Ruushka Vladimir Putin iyo Donald Trump waxay ku kulmeen xarun ciidan oo ku taalla magaalada Anchorage ee gobolka Alaska ee dalka Maraykanka, oo isaga qudhadiisu ah gobol ay horey dowladda Maraykanku uga gadatay boqortooyadii Ruushka. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid la wada sugayey, maadaama labada hogaamiye ee kulmaya ay yihiin labada la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu awoodda iyo tugtugta roon adduunka, ahna labada hogaamiye isku haya u talinta dalalka adduunka intooda kale. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ku doonayay inuu kusoo gebagabeeyo dagaalka daba dheeraaday siina socda kana socda dalka Ukraine. Dagaalka Ukraine ayaa waxa uu yahay mid soconayay in ka badan 1200 oo maalmood, waxaana uu bilowday bishii labaad ee sanadkii 2022-kii. Balse waxaad moodaa kulankan inuu yahay mid diblomaasiyadda adduunka 360 digrii dhanka kale u rogay. Waa markii ugu horreysay ee dowladaha adduunku ay markhaanti ka noqonayaan iyadoo loo garnaqayo laba dal, balse mid ka mida labadii dal aanu goobtaba ku sugnayn, lana maxkamadaynayo xilli uu dibadda ka joogo kulanka. Kulankani ma ahayn mid lagu casumay madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky, oo isagu ah madaxweynaha dalka dagaalka kula jira Ruushka. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay madaxweyne Donald Trump inuu go-aan ku gaaray si dagaalka loo joojiyo Ruushku inuu la wareego gebi ahaanba dhulkii uu gacanta kaga dhigay Ukraine intii uu kula dagaalamayay dhulkooda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markan waxa uu muuqdaa mid runtii ay gaartay. Innagu waxaynu wada ognahay dowladda Ukraine inay tahay mid aan ku dhici karin lana dagaalami karin, khaas ahaan dagaal muddo sii daba dheeraadana aan la sii wadi karin dalka Ruushka, oo isagoo ah dalka koowaad amaba labaad ee ugu awooda badan adduunka. Donald Trump oo isagu haatan danaynaya inuu qaato shahaadada nabadgelyada adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize-kuna waxa uu go-aan ku gaaray inuu Yukraaniyiinta dhulkooda siiyo dalka Ruushka xilli aanaba iyagu kulanka qayb ka ahayn. Xilli dambese warbaahinta maruu la hadlayay waxa uu sheegay in uu muddo hal saac iyo bara khadka telefoonka kala hadlayay madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky iyo weliba xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte. Sidoo kale madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu sheegay maalinimada Isniinta ee nagu soo aadan inuu u ambabaxayo magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasna uu Aqalka Cad kula kulmi doono madaxweyne Donald Trump. Waa Vladimir Zelensky oo ku noqonaya aqalkii caddaa ee lagu bahdilay bila uun ka hor. Isku soo wada duub oo kulankani ma ahan mid ee weli natiijo rasmiga ka soo baxday, waxaana uu ahaa kulan gebi ahaantiisaba lagu qabtay saldhig ay ciidamadu iska leeyihiin. Balse innagu waxaynu nahay kuwo nasiib u yeeshay inay noolaadaan qarnigii 21aad, dadyowga adduunkuna ay yihiin kuwo waxbartay. Natiijada kulankan ka soo bixi doontaana waaba mid iska cad, waxaana la saadaalinaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Vladimir Putinka Ruushku inay ku heshiinayaan in dagaalka lasoo afjaro, laguna soo afjaro in gebi ahaanba Ruushku dhulka uu gacanta kaga haya Yukraaniyiinta uu dhulweynihiisa ku darsado, iyo inaanay Yukraaniyiintu ka qayb noqon karin, dib dambena ugu hanqaltaagi karin Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Waxaana halkaas si cad uga muuqataa inay Yukraaniyiintu ku khasaareen dagaalkii muddada dheer ay kula jireen Ruushka. Balse arrintaasuma noqonayso mid u cuntami weyda dadyowga adduunka oo iyagu horeba u ogaa Yukraaniyiintu weligoodba inay si iyo si kaleba ugu hoos noolaayeen dadka Ruushka ah, aanayna ahayn dowlad la dagaalami karta una baabadhigi karta Ruushka. Daawada, fikradaada nagula wadaa qaab comment-iya. Sidee baad u aragtaa qaabkan cusub ee diblomaasiyadda adduunku ay u shaqaynayso? Ma kula tahay inay tahay mid saxan in loo garnoqo laba dal xilli uu midi maqan yahay, go-aanna laga qaato dal dhan madax bannaanidiis xilli aanay kuba sugnayn goobtii uu go-aankaasu ka soo baxayay?